War afar degmaad haysataan iyo Cergaabaad degmada wax ku leedihiin, state idima noqotee. Haddaa state noqonaysaanna, Puntland bay idinkaga xidhan yihiin iyo Harti iyo Daaroodka reer Puntland jooga. Haddaad state u baahantihiin, Xamar idinkaga xidhan. Garaajaa wuxuu yidhi, Xamar dhulina siin mayso, dhul kama rabnee, waxaynu dhul ka rabnaa waa Puntland. Haddaanu nahay Puntland, waxaan sugaynay oo ismada ka sugaynay oo Dhulbaantoo dhan ka sugaynay in shirweyne Dhulbaanta la qabto, Dhulbaanta ku tashado, kabacdina taladaa Dhulbaante uu ku tashaday. Haddaanu nahay Puntland, markaas wixii nagaga beegan qorshahaygu wuxuu ahaa, hadday talo fiican la yimaadaanna u barakeeya, hadday taladaa wax ka qaloocan yihiinna waa dadkiina tacab baa galay, gacanta ka qabta, waxaad tirahdaan war sidan sidana ka roon.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor ayaa si cad u sheegay in Khaatumo ay ahayd mid Puntland ay xoreysay, islamarkaana dhaawacyadii dagaaladii dhacay ay iyagu daweeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in maamulka Khaatumo aysan helin wax taageero ah oo muuqda oo ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka ah. Wuxuu sidoo kale xusay in weli aan xal kama dambeys ah laga gaarin xaaladii siyaasadeed ee deegaanada SSC Khaatumo, isagoo ugu baaqay in talada la isugu yimaado si looga arrinsado mustaqbalka gobolka. Dhanka kale, Lugatoor ayaa waxa uu si cad u sheegay in sheegashada in Sanaag aysan ka tirsaneyn Puntland ay tahay mid aan sax ahayn, isagoo maamulka cusub ku eedeeyay inuu kala goynayo Puntland. Hadalkan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan madaxweynaha Puntland uu dowladda federaalka ku eedeeyay inay dhisayso maamul aysan raalli ka ahayn oo lagala tashan, iyadoo gabagabo uu marayo dhismaha maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Sundus Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.